Macquul Construction Company, shirkad qabata adeegyada dhismaha. Haddaba haddii aad u baahan tahay adeeg dhismo, Macquul Construction Company kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Halkani waa xafiiska shirkadda dhismaha ee Macquul. Waxaa ku shaqeeya shaqaale aad u tiro badan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada ay qabanayaan. Waa shirkad bulshada Soomaaliyeed ka caawisa dhanka dhismaha. Kuwani waa qayb ka mid ah injineerada Macquul Construction Company oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Xafiiskani waa midka lagu soo saaro naqshadaha guryaha la dhisayo ama laamiyada. Waxa ay ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo oo ay maalin waliba halkani ugu soo kallahaan. Ha inoo sharxa mas'uulka ugu sareeya ee shirkaddani waxa ay qabato shirkadda.
Oo jidadka oo ka shaqeysa mashruucada waaweyn. Alxamdulilah, intana waa xafiiskeeda. Waxaanu ku sameynaa sida baleenka oo guryaha qaabka loo dhiso, loo nashqadeeya, asigoo 3D ah, asigoo 2D oo 2D ah iyo qiimeyntiisa. Marka alxamdulilah, waxaa idin sheegaynaa ood nala soconaysiin ood nagala soo soconaysaan cid waliba oo baahidaas haysa ama guryo dhisid rabta oo Ilaahay wax u dhiibay, annagana aan Ilaahay fahamka na siiyey inaan u shaqayno dadka maskax ahaan inta Ilaahayna fahamsiiyana aan ku shaqayno aan diyaar u nahay. Sida hadda aan wiilasha ila jooga, sida injineerada, sida Injineer Guuleed Ismaan, sida Bakar, sida Usaama. Marka alxamdulilah, ayagana waa nimanka oo ninkan waa gacyarihii koowaad, waa kan waa kii labaad oo baleemada sameeya, ninkaasna waa ninkii saddexaad oo la yidhahdo Usaama, wiilka hore oo inta fadhiyey. Marka alxamdulilah, waxaan aad dadka ugu soo dhaweeyeynaa gacmo furan, gacmo furan aan dadka kusoo dhaweeyeynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Inta Ilaahayna fahamsiiyey oo ku saabsan dhinaca dhismaha guryaha, mashruucyada sida isbitaalada, sida wadooyinka, sida geometriga oo dhulka cabirkiisa intaba, alxamdulilah, soo dhawaada waxaan idin leenahay. Shirkadda Macquul waa itan, waana gacan furan, waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer Guleed waa mid ka mid ah injineerada sida maalinlaha ah u soo saara naqshadda guryaha ay dhisto shirkadda Macquul.
Inta waxaa weeye xafiiska shirkadda dhismaha ee Macquul. Raggan waa ayagana rag yani architecture ah waaye. Ani architecture aan ahay, waxaan qaabilsanahay qaybta yani nashqadeynta. Yani waxaan soo saarnaa annaga nashqadaha guryahan soo saarnaa, dabaqyada, vilooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa qaybtaas home design aan lahaa. Annaga waxaan soo saarnaa home design. Waxaan kaloo sameynaa mashaariic waaweyn oo iyadan la yidhaahdo urban planning, sida yani in la nashqadeeyo magaalo oo kale iyo waxyaalo badan. Adiga hadday ahleedba urban planningka oo nashqadeynta magaalada oo laga fikirayo drainage-ka, qaybta oo yani drainage-ka oo yani biyo mareenka iyo waxyaalahaas iyo sewage-ka iyo bosetooyinka iyo boosneerada, waxyaalahaas kulli waa kusoo saarnaa nashqada, sida home wiring oo kale intaan ku sameynaa iyo home watering waxa la yidhaahdo intaan ku sameynaa, yacni qaybta biyaha, qaybta korontada, kulli intaa lagu soo saaraa xafiiskan. Raggaana waa raggii iyagana xafiiska igala shaqeynaya, xafiiskan ka wada shaqeynaa dhammaanteena saddexdeena. Waa ujeedaa qaybtaas oo waxaan qaabilsanahay oo nashqadeynta, gaar ahaan home design ama nashqadeynta guryaha.
Injineer Bakar oo isna ka mid ah shaqaalaha xafiiskani ayaa sharaxaya shaqada ay qabtaan.
Dhismaha Macquul Company waxaan qaabilsanahay naqshadeynta guryaha. Waxaan dhisnaa isbitaalada, suuqyada, magaalooyinka, guryaasha kale ah, vilooyin, dabaqyo, apartments, hoteelo. Waxaa kaloo aan sameynaa mashaariicda kale sida goobaha public oo kale oo loo dalxiis tago, sida meelaha oo caruurta loo dalxiis geeyo iyo meelaha adiga kafeteriyada kale, maqaayadaha waaweyn. Waxaa kaloo sameynaa mashaariicda kale, wadooyinka in la dhiso oo leveling, anagoo isticmaalayno wadada biyo shubkeeda waxay, anagoo controleyno, anagoo drainage-keeda sameynayno. Haddana waxaan qabanaa inaan Inaan sameyno mashaariicda kale sida isbitaaladoo kale, mashaariicda waaweyn, suuqyadoo kale, malls-koo kale, public places-ka kale oo inaan qurxino, inaan sameyno designing anagoo adeegsanayno barnaamijyada ugu caansan eena ugu fiican ee loo isticmaalo naqshadeynta, kuwaas oo ah kuwii ugu dambeeyey, versionskii ugu dambeeyey sanadahan dambe soo baxay. Anagoo isla kaashanayno injineeradeena, isku darsanayno fikradeena oo kale ah Injineer Guuleed, Injineer Usama iyo anigoo ah Injineer Abubakar, ayaa waxaan soo saarnaa production fiican sida naqshadaha oo hadda guryaha saada hore u duubteenba, naqshadahaas oo kale iyo wax ka fiicanba waan sameynaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa kambaniga gacmo furan. Soo dhawaada ayaan leenahay macaamiisheena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Usaama Saalax Xasan. Waxaan ka tirsanahay, muxuu ahaay, shirkadda Macquul Construction Company. Shirkadda shaqooyin badan ay qabtaa, xafiisooyin badan ay leedahay. Xafiiskan waa qeyb ka mid ee shirkadda. Qeybtan waxaan qaabilsanahay qeybta nashqadeynta iyo soo saarista guriga inta aan la dhisin ka hor nashqadiisa in la soo saaro. Waxaan nashqadeynaa annaga guryaha, hoteelada, muxuu ahaaye, daarar dhaadheer oo muxuu ahaaye 10-ka ilaa iyo 10-ka biyaan ilaa iyo kasii dheer. Waxaa kaloo qiimeynteedana waan sameynaa, guryaha qiimeyntoodana waan sameynaa. Xafiiskan waa xafiis ka tirsan qeybta Macquul. Wuxuu qaabilsan yahay qiimeynta iyo designerska oo muxuu ahaaye nashqadaheeda in la soo saaro. Muxuu ahaaye, wixii faahfaahin kalena waxaa waaye ofisyadu way tiro badan yihiin, waa mari doontiin insha Allah.
Madaxa maamulka iyo maaliyadda shirkadda Macquul ayaa isna dhankii sharaxay ujeedooyinka loo aasaasay.
Ujeedada loo aasaasana waxay tahay inay ka qayb qaadato horumarinta iyo qurxinta magaalooyinka dhammaan gobollada Soomaali iyo bilacdooda. Shirkadda howlaha ay qabato waxaa ka mid ah real estateska, civil engineering, waxaa kaloo ka mid ah consultantiga wadooyinka, buundooyinka, maxaa la lahayay, biyo xireenada iyo wixii maxaa la lahayay howlo oo lamid ah. Shirkadda intay jirtay waxay fulisay mashaariic fara badan oo ka kooban inta aan soo sheegay oo la jiro masaajidyo iyo maxaa la lahayay howlo kale, dayactiro iyo kuwa maxaa la lahayay lagu horumarihayay bilicda waddanka iyo maxaa la lahay magaalada sidoodaba. Guryaalka ugu waaweyn ay shirkadda dhistay waxaan kusoo bandhigi doonaa maxaa la lahayay videogan iyadoo maxaa la lahay muuqaal ah. Waxay leedahay qaybo: qaybta engineering iyo farsamada, qaybta maamulka iyo maaliyadda, iyo qaybta maamulka guud. Inta kale dhimanna maxaa la lahay waxaan ku jirnaa abaabulkooda. Hada wabillahi tawfiiq.
Kuwani waa qayb ka mid ah guryaasha uu Injineer Maxamuud Muxyidiin horay u dhisay oo uu furayaashoodu wareejiyey. Waxa ay ku kala yaaliin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Midkani kuu muuqda waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, agagaarka Daljirka Dahsoon. Intaan ku guda jirnay ogaanshiyaha habka ay u shaqeyso shirkadda Macquul Construction Company ayaa waxa inoo suura gashay inaanu booqano qayr ka mid ah inta ay hadda dhismayaashoodu socoto ay shirkadda gacanta ku hayso. Kani waa mid ka mid ah injineerada shirkadda Macquul Construction. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa laba dhismo oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha. Isaga ayaa noo sharaxaya labadaba meelaha ay ku kala yaalaan.
Waxaan ka mid ahay injineerada Macquul Construction Company. Waxaan hadda injineer aan ka ahay, aan dhisayaa dhismaha oo Biimaalo agtiisa iyo midkaan kale oo Carwilimoon gadaashiisa ah. Meesha ayaan injineer ka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kanina waa mid kale oo ka mid ah dhismayaasha ay hadda gacanta ku hayso shirkadda Macquul Construction Company. Weliba injineerkii hadda waxa uuna ku yaalaa suuqa Bakaaraha. Kanina waxa uu ka mid yahay guriyaasha ay hadda gacanta ku hayso shirkadda Macquul, waxa uuna ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Black Sea iyo Baarwax, agagaarka Daalo, dhabarka dambe ee Hotel Salama. Guriga kanina kama foga midkii hadda, waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Black Sea iyo warshadda canaha, xaafadda Cirtoogte, waxaana hadda dhismihiisa gacanta ku haysa shirkadda Macquul. Guriga kani ee kuu muuqda isna waxa uu ka mid yahay guriyaasha uu furahooda wareejiyey Injineer Maxamuud Muxiyadiin, waxa uuna ku yaalaa inta u dhexaysa isgoysyada Black Sea iyo Baarwax. Waa kuwani qaar ka mid ah shaqalaha shirkadda Macquul Construction Company oo sharxaya shaqada ay qabtaan iyo bulshada iyaga oo ku soo dhoweynaya shirkadda Macquul iyo howlaha ay u qaban lahayd.
Construction Company Macquul, anigoo ah qaab foormaanmada ka mid ah ayaa ka warbixinayo quality aan wax ku dhisno iyo guryaha aan dhisno. Waxaan aada u jecelnahay macaamiisha oo sharafta leh inay nagu soo xirmaan waqti walbaba, ayna soo booqdaan goobaha wax ka dhiseen iyo guryaha aan dhiseeno. Intaasoo company aan hogaaminaynaa, intaasoo guryaan wadnaa. Walaalkayga iga hore warbixinada uu ka bixiyay waa runtiisa. Waqti walbana waa ku qowlanahay. Anigoo ah Maxamed Aadan Cali, intaasoo guri iyo waa hormuudka ahay. Maxaa la yidhaha, nimanka kalena waa tiro badan yihiin oo mashruuc hogaamiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan la jecelnahay inaad kusoo dhawaataan macaamiisha sharafta leh waqti walbaba, insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا anagoo ku hadlaayo magaca shirkadda Macquul Construction Company, qof kasta wuxuu ka dheehan karaa shirkadda magaca Macquul. Waxay ku qabanaysaa shirkadda shaqo macquul ah, waxay kugu qabanaysaa lacag macquul ah, waxay ku siin doontaa shaqaalo iyo formeeno iyo maamulkooda oo tayeysano macquul ah. Shirkadda Macquul Construction Company waxay ku taagan tahay mar walbo qancinta iyo raaligelinta dadka shaqada loo qabanayo. Ulajeedka shirkadda ay u taagan tahay waa waxa in ay qanciso macaamiisheeda. Macquul ma ka tilaabsanayso wixii lagu heshiiyey ee shirkadda ahaad inay ka shaqayso ama ay ugu shaqayso macaamiisheeda. Waxay u taagan tahay mar walbo in ay qanciso macaamiisha loo shaqaynayo iyo dadka guryaha loo dhisaayo. Waxay dhistaa Macquul Construction Company, hadday ahaan lahayd dabaqyada, xafiisada, hoteelada, guryaha iyo guryaha bacweynaha, biilooyin ha ahaato, bacweyne ha ahaado, dabaq ha ahaado, wax la dhaafayo malaha. Dhammaan waxaan u diyaarsannahay in aan dhisno. Waana shirkad dadkeed ay isku xiran yihiin min bidaaya ilaa nihaaya, waa ay isku xiran yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay mar walbaba qanciyaan macaamiisheeda. Kan shaqaalaha iyo kan foremanka iyo farsamo yaqaankaba wuxuu diyaar u yahay inuu qanciyo macaamiilka guriga loo dhisaayo iyo milkiilaha guriga iskale. Milkiilahan waxaan u ballan qaadaynaa, haddii aan idmo, in uu siduu uu qanacsan yahay iyo wax kasta qurux badan loo qabto haddii Ilaah, insha Allah. Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda dhismaha Macquul, hadday ahaan lahaayeen madaxdii iyo maamuladii dhammaan iyo foormaanadii wixii halkan wada jooga. Insha Allah waxaa kaloo salaamaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay nala socdaan shirkadda dhismaha Macquul, shaqooyinka ay qabtaan.
Oo ay raggii hadda iigu horeeyey ay uga hadleen sida macquulka ah. Hadduu Ilaahay idmo, waan idin tusi doonaa shaqooyinka markaas annaga aan hayno. Websaydyada iyo meel walba ayaad ka daawan doontaan, insha Allah. Waan idinka warsugaynaa, soo dabakacay, insha Allah. Idinka arki doona tayadeena iyo qaabka annaga wax u qabanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu intan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii dheereed aynu ka diyaarinay shirkadda Macquul Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka. Labadani dhismo ee hadda idin muuqda ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa ay shirkadda Macquul furayaashooda horay u wareejisay. Labadani dhismo ayaa waxa ay ku kala yaalaan suuqa Bakaaraha, agagaarka masaajidka Daawada, xarunta shirkadda dhismaha ee Macquul ayayna ku agdhow yihiin. Tayo wanaagsan, qiimo macquula, waqti gaaban waa astaanta rasmiga ee shirkadda Macquul.